Maamulkii Siyaad Barre, maxay waxaan ujeedaa, dowladdii Siyaad Barre ay burburiyeen, xaqdarada lagu burburiyeyba, halkaaba kamay soo noqonba. Marka anagu Garxajisba ma hayno, aniyo Tolmo waan yaabsannahay. Wax Garxajis la anagu ma hayno, aqli le ma hayno, aqli isku qabta ma hayno, ma garatay? Marka dee dadkii talin jiran oo ogeyn oo ku ogeyn taladana ma jiraan, ma garatay? Imika dee inay soo noqoto mooyaan, maan sheegin inay soo noqoto oo dee Ilaahay wuu soo celin karaa, ma garanaysa, awoodoodii. Laakiin imika awoodoodii dee way maqantay, ma garatay? Oo dee imikana dee meeshii waaba tan Yuhuudiyo wax la keenayo, Yuhuud baaba la geliyba dadkii, wax kale iskaba daayo. Marka wax weeyaan, ninkanina wuu ogaa meeshan inay prank tahay. Dee waanu kursigana wuu qaadan lahaa, waayo dee isagu wuu ogyahay meeshan inaanay soconayn, wuu ogyahay. Qof kastoo aqli leh meeshan inaanay soconayn wuu ogyahay. Oo meel Soomaaliya, because Soomaaliya maaragtay dee burburtay, dowladdii Siyaad Barre, maxay ahayday, dowladdii baa inaga burburtay dee awoodda lahayd. Marka qof walba meel meesha waa lagu sii sugayay. Dadkani waxay ogaayeen meeshan inaanay soconayn, laakiin marka Soomaalinimo la helo inuu qof kastaba Soomaalinimada ku ordayay waa la ogaa, ma garatay? Waayo dee siyaasa maxay ahayday, qabyaaladdu waa basal, say dee maxay ahayd Tolmaan bay noogu tilmaami jirtay, basashaasna way sii dhalmaysaa un. Marka reer quraatoo isku mido meel iskugu wada tegay weligoodna ma heshiinayaan. Bootaas imka arti ha heshiiso, ma heshiinayaan, qolona ma heshiinayso ilaa ay Soomaali ay Soomaali noqoto, ay dadkuna Soomaalinimo u dhaqaaqaan. Intaasumay Soomaali ku heshiin kartaa. Imikaba Somaliland see u jiray haddii Ciise iyo Samaroon meeshii aanay joogin, oo maalin walba laleeyahay watan dee kuwiina habar waa daawataa ayaa walba leeyahay Samaroon oo iska taga, Ciise oo iska taga, meeshan Isaaq baale. Imise jeer baad maqashay, kuwiina?
Waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Marka meesha caynkaasaas yaaba joogis bay leedahay. Ilahay baan ku dhaashay, ilaa qaran ma kala noqonaya. Qaranku waa inuu dad badan oo kala nooc nooca yeesho.
Ayay dadkani shibta galeen. Waxay shibta u galeen, waxay arkeen meesha inay si prank-iya u socoto, waxba ka soconayn. Maanta haddii qof kastoo Garxajisa la weydiiyana, Soomaali weyn buu ka aaminsan yahay. Waayo, muxuu u aaminsan? Ma horgal baa? Horgal maaha. Cadaaladii isaga u badan oo majority ka ah dalka, asagoo maaragtay gob Hargeysa caasimadii iyagu leeyihiin ayaa ilaa haada maaragtay cadaadiisa tacadi lagu haya ayaa ku haya. Hadday hal beel, waa intaasoo beelood oo halkaa degan baa isugu tagay. Waxa weyn waxba gacantiisa kuma jirto, iyaga waxba looma haysto, beri bay ka yihiin waxaan dhacaya. Cirana waa nin danihiisa meesha u jooga, dana jeegaan buu u joogaa, dana Ciro oo u gaaro u jooga. Israa'iil buu u shaqeeyaa, jeegaan buu u shaqeeyaa, balaayo baasanu garnin buu u shaqeeyaa. Magaca Garxajisna ma matalo. Taa kor baan uga baxay. Arrintan Farmaajo, anuu horta Xasan inuu musuq maasaq wax wada, uu wax ku wado musuq maasaq, horta waan iska wada ogeen. Jiirow, Soomaali oo dhan way ka dharagsan tahay. Beeshan Ciiseen ka soo jeedo ee guban ka soo
Exactly, Xasan Gurgurta soo maaha?
Xasan Gurgurtaan anu sheekadiisa aad iigu baxda.
Laakiin laakiin Ismaaciil Cumar Geelaa kula socda soo maaha dee inuu waxaas marka dhinac loo
Asaga 100 jeer baa Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, u kaadi, u kaadi, waan kuu soo wadaa. Anu habeen kasta halkaa mar walba markaan Xasan Gurguurtay aan wax sheego, waad iga soo horjeesan jirta. Waxa weyn beel Hawiye.
No, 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 weligay kama soo horjeesan.
Hawiye
Seen kaaga soo horjeestaa?
Waad waan kuu soo wadaa.
Ma Maya.
Xasan Gurguurta danaheenu wadaayo waxbuu inoo wadaa.
Cayda un baan diidaya, cayda un baan yara diidaya, kaagama soo horjeesan. Inuu tug yahay weligay baan aqaanay Xasan.
Kolley kolley Xasan Kolley Xasan oday la af garanayo siyaasadiisa lama garanayo, ma qabiil buu ka wadaa?
Adeerkaaba Tababaray kuwiinay odayga hala yaabin.
Waan kuu soo wadaa, waan soo wadaa.
Adeerkaa si fiican tababaray
U kaadi. Ha iga degdegina, ha iga degdegina. Waxaaban dhici waxaan dhihi karaa odagaa
Qabiil nacayb, qabiil nacayb.
Adeerkaya aniga odagaa adeerkaya haddii la iska qabto, cid uu faragelin karaa ma jirto. Xasan isagaa wadanka mas-uul looga dhigay, Ismaaciil Cumar Geelle mas-uul loogama dhigin. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle ku xagxaginina sheekada, asagaa mas-uulka ah.
Waa run.
Xasan asagaa halkaa maaragtay Soomaaliya loo dhiibtay, xil Soomaaliyeed baa loo dhiibtay, xil Jabuutina looma dhiibin, xil Ismaaciil Cumar Geena looma dhiibin. Tii baan anuu ku haystaa Xasan. Jabuuti maxaa noo keenay? Maxaa noo keenay Etoobiya? Maxaa noo keenay Masar? Maxaa noo keenay guruf gaaruf dhan oo adduunyada faa'iide lahayd? Maxaa noo keenay? Intaaba Xasan baa wata. Mas-uulkana Jabuuti looma saarin, isagaa mas-uulka ah. Waxaan oo dhan waxaan Jabuuti uga boodaa amba wax noga sheegaabaa horta iska qaada. Nin maanta hadduu soo baxo madaxweyne ah.
Oo Soomaali daacadu hadduu soo baxo, Ismaaciilow iga joog yidhaahdana, hambalyaan leeyaano, waan ugu hambalyeynayaa. Waayo wax walba waxaa u fiican Soomaaliya danaheeda gaarka inay iyadu gacanteeda ku haysato, taasaa muhiima. Tii Xasan miyuu sameeyey? Ma samaynin. Ciise maanta meel kastuu joogo, waxaana ka ahayn intaa Jabuuti muxaafidka ka ah, waxaana ka ahayn Ismaaciil taageeraya, ana ka ahayn. Ciise siduu u dhan yahay wuxuu aaminsan yahay Xasan inuuna waxba usoo wadin. Annagu diyaar waxaanu nahay madaxweyne kale oo Xasan ka ahayn oo doorashadaa soo dhigta ayaananu aaminsano Ciise danihiisa ka dhex arko, amba Daarood ha noqdo amba gurufkaarif kale ha noqdo, anagu waan ku daba faylaynaa, waayo anagu maanta siyaasad
Yes, waa in laga fadhiistaa. Yes, arrintaa waa soo jeedinaya, yes.
Yes, waka sheeko qabiilna ha laga fogaado. Nin kastoo
Daaroodna awalba annagu naga haya, annaguna maanta waanu kala dhimanaba.
Horta Daarood Ciise maanta haddii jiirow aad u fiirsato, Ciise maanta ka Itoobiya joogana danta Ogaadeen buu aaminsan yahay, ka soo guban joogana maanta ina Cagjar iyo wuxuu aaminsan yahay kaa ina Daarood ee Soomaaliya ka talinaya. Anigu taasaabaan aaminsan. Anigu sheeko Daarood baaban wadnaaba, anigu Daaroodka daaroodisimka anagaaba riixayna, laakiin in Daarood dad kaloo Soomaaliyeed lagu dulmo oo qabiil kale la hoos dhigo baan diidana. Sheekada qabiilka meesha ka saara. Madaxweyne Daarood baad sheegaysaaye, ku kale oo Hawiye ka duwan hadduu soo baxo, Ciise diyaar buu u yahay taa. Waa la daalay, dadku way daaleen. Waxaan meelna siyaasadii odayaasha Soomaaliyeed dhinac uma socdaan, siiba dumarka. Waxaan kula talinayaa dumarka Soomaaliyeed, inta hooyooyin Soomaaliyeedan dhegaysta meel kastay joogaan, dumar baa wax la dhegaystaba la maanta afkooga waxa ka soo baxaya xigmadba ku jirtaaba. Raggii Soomaaliyeed sidii gambayartay isku wada haystaan, sidii gambayartaa wax loo wada, sidii gabdhaha ayaa lacagta iyo dhaqaalaha loo baabiinaya. Wax xigmad labaanoo dumar Soomaaliyeed baan arkay, tolmoon ha noqoto, hablo kaloo TikToka ku jiroo dumara ha noqoto, oon arkay sida u hadlayaan aad u qushuucayso, siyaasadna wax ka fahmaya, wadanimona wax ka fahmaya. Dumarka waxaan leeyahay kor ha loo qaado siyaasadooda. Odayaashan saacaddu ka dhacday ee khayr mas-uulka ana sidii loo cidhib tiri lahaa fulogeeda ha la qabto. Waxaa kaloon ku darayaa, anaga 10-ka xildhibaan ee Soomaaliya naga jooga waa tuug. Tolkay waxaan kula talinayaa ragga iyo naagaha halkaa joogoo dhanna sida ugu dhaqsaha badan Xasan Gurguurta ha la raaciyo, kor ha loo saaro. Annaga dana Ciise leeyahay kama shaqaynayaan, dana Ismaaciil Cumar Geele leeyahay bay ka shaqaynayaan, dana Xasan Gurguurta leeyahay ka shaqaynayaan, dana musuq maasuqay ka shaqaynayaan. Waxay noo tareen male, guban waxay usoo kordhiyeen male, waxay ummad u qabteena male. Waa lagu khasaara kuwaana. Xasan Gurguurta kor ha loo saaraan leeyahay, ha sida loo caydhinayo kuwaana ha loo caydhiyo, oo xildhibaano cusub oo Ciise leeyahay iyo rag kale oo tun weyn ha la soo saaro. Intaasan anuu kaga baxay, jiro.
Horta Xasan baa idiin sheegaya. Xasan waa nin qabiil nacayb ku jiro. Annaga maanta Daarood nafis kuma hayno. Ogaadeen oo gar iyo gardarro dhakada nagu wata maahaane, oo gar iyo gardarro noola socdo ay Xasanna is arki karayn, Daarood kale aan nafis ku hayna horta ma jirto. Waad aragtaa waxa naga mudaharaadaya, waxa nacaayaya, waxa meel walba le way iska dhinteen, waxa waxna iskama dhicinayaan, waxna iskama celinayaan, dadna uma bareeri karaan. Waa Daaroodka lagu sheegayo. Daaroodka lagu sheegayo waa Ogaadeen iyo Dhulbaante, Daarood kale ma jiro. Inaad taa ogaataan. Annagana maanta waxa naga go'an Xasan wuxuu hadda gabadha in adeertay halka ka degtay 2023-kii baa lagu dejiyey. Caddayntii baan hayaa, xilliga la qoray, xilliga mashaariicdaas agta amniga iyo ta kaleba ee maanta lalaga reebay, daydka, maalinta, waktiga. Beenna looguma sheekay karo. Wax beena annaga gaastayda iyo ooyalkayga miyuu noo sheegaya Xasan noogu jira? Ma xoolaha iyagu noo sheegaya? Waxaanu ka hor taagannahay oo maanta far qaadi kari laha aanu cunaha haynaa kuwaana dadku iskugu dhoweyn ee aan tolka ahayn baanu leenahay shalaab aamusa, Soomaaliya waa dhaqaaqaysaa. Maxaa annaga Soomaalinimada dhagada naga saaray? Annaga maxaa Soomaalinimada naga galay? Waxa iyagii buuba cunayaa tuugga tuuggu dhalay Gurgurtay ee meeshan wareegaya. Xoolaha iyagii buu cunayaa, waxa iyagii buu cunayaa, dhaqaalaha iyagii buu cunayaa, wixii deegaankaygu lahaa buu qaadanayaa. Markaasaa weliba afxumaa usii dheer. Kuwana tolkanahay waxay nagu caayayaan baa garananaa, waxay nagu caayayaan kaalaya wax naga dhiciya. Waanu ognahay xaaladaha haysta si ay ugu adag tahay. Buraanbur bay tirinayaan, xalay waan buraanburay iska leeyihiin, shalay waan buraanburay. Waa iska dadkaas iska tabantariyeen leh ee u baahan inaanu dee awalba annagaa u dhaqaaqi jirnay. Wadnihii baa maqan, wadnihii u dhaqaaqi jiray ee sahanka u aadi jiray baa bannaanka istaagay. Laakiin waxaan ballan Ilaahay ugu qaadnay, ballan Ilaahay waxaan ugu qaadnay Soomaalinimada lagu sheegayo.
In nin walbaba gurigiisa uu ku ekaado, ninkii wax noqon karayana uu noqdo, xataa Daaroodka laftirkiisa ninkii wax noqon karaya inuu noqdo, wiilka ku noqon karaya koonfur wax iyo gurigiisa inta uu ka degan yahay inuu ka noqdo oo uu joogo oo Soomaali halkaa lagu kala hayo. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo uu doonayo ama Soomaalinimo uu rabaa ma jirto. Wax Soomaalinima ma raba Xasan. Xasan waa tuug, weliba nacab dadka la jira adduunka. Wuxuu ugu neceb yahay Xasan qofka u heliya ifadda inta saaran, wuxuu ugu neceb yahay annagayga Daaroodoo dhan ka horgudban oo alle warukaadiya, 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 warukaadiya. Axmed Madoobe shalay ugu dambaysa lahaa diyaaradaha mafaatax ay akhrinayeen muxuu soo gatay? Waa qabiil inuu ku weeraro, waa inuu reer ku weeraro. Marka nacaybka uu Daaroodka u qaba, ilaa annagu Daarood ka bixi mayna, Daarood baan nahay, buu annagana noo qabaa. Annagiina Daaroodku waanu ku horgudbanaa, cag wada saarnay oo aan nidhi ma dhaqaaqi kartaan, car hadla kee weeye ka hadlaya, oo aan cunaha ku wada dhignay. Kuwa jooga ee u shaqaynaya Xasan ee habiga uga ah ee ku taageersan waa afar qof oo la shaqaysanaysaa, waa afar qof oo raalli uga ah oo doonaysa inay Xasan la shaqaysato. Farmaajo wagaas wixii qarxinaya isagu ahaa, wixii barakicinaya isagu ahaa, wixii fodada waday isagu ahaa. Soomaalinimada la raadinay xagee taallaa? Miskiinka daacadda ah ee iska socday ee aan qabiilka u socon ee maanta afka furtay ee Farmaajo ee runta ka hadlay, xaqiiq buu ku addimay. Wixii wax dilayey, wixii hotel weerarayey, wixii qarax samaynayey, wixii waalanayey, wixii Soomaalinimada diidanaa, wixii lahaa Itoobiyaanka walaalanaa, wixii baroorayey, waxa badda iibinayey, intuba waxay ahaayeen qabiilka Xasan. Ayagaana dadka ugu tamar yar, ayagaa dadka ugu tamar yar.
Anigu madaxweyne Soomaaliyeed baan doonayaa inaanu ordee meel qabiil lagu hayo waa iga mamnuuc. Marka waa idin
Waa meesha hay hay.
Iska adigu anigu waan kasoo horjeedaa qabiilada in la caayo, waayo anigu madaxweynihii Lama caayin, lama caayin.
In adeer dee Xasan dee Xasan Xasan meel caaya.
Xasan wax ka sheeg, laakiin reerka Hawiyaha iska daa.
Xasan nacayb qabhayadee.
War heedhaha, asalaamu calaykum.
Eg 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 way kuwa way
Habar yar yara sug Tolmoon baa wax
War heedhaha, aniga Tolmoon baa usoo galay
kuwii wax qarxinayay.
Madaxweyne anigu waxaan ahay madaxweyne.
inantaa gabadhaas marwadaas Tolmoon.
Annaga galmudug wareexa.
Anigu Jiirow sug inaad
Eeg Tolmoon, walaale, annagu qabiil caayimayno. Tolmoonay, qabiil ma caayano. Xasan reerkiisu way kula socdaan.
May Xasan dhe Hawiye iska dhig Xasan Hawiye ma aqoon inaadee.
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. Xasan way kula socdaan reerkiisu.
Hay.
Annagu kuwaan isku dheganaa waayo soo Daarood maaha. Kuwan aanu maanta midiyaha isku wadano ii kaadide, waxaa kula socda qabiilkiisa ayaa raalli uga ah Soomaali inay kala dhaqaaqdo, kala tagto, la isdilo, lagu kala yaaco.
Waayo reerkiisu markaa.
Hawiya raalli uga ah, Hawiya kula socda, Hawiya madaxa ku wata. Annaga hadda kule ceeb ah.
Okay, haddaba
Kuwii shalay Farmaajo riday soo Daarood may ahayn?
Haddaba Maamulada eeg eeg.
Maamuladii shalay la dagaalamayay soo Daarood may ahayn?
Habar yar isu jiirow, Hawiye beel weeyaan, dhar siyaasiyiinta Hawiye dhe saasaa ka qurux
Siyaasiyiinta dhe, hadalka kala xubintiisa ka hel. Horta Jiirow anigu madax
Adduunka yaa wax qabtaa? Adduunka yaa wax qabtaa? Soo shacab maaha? Yaa wax qabtaa?
Inaad
Yaa wax qabtaa?
Awood male Soomaaliya jiiro, maxaa qaldan?
Shacabku sow
Shacabku walaal awood male, awood male shacabku.
Awood male shacabka qof walba noloshiisa
Ma shacab ma shacab baan awood, ma shacab baan awood lahayn? Dee taa waa fikirkiina.
Waan lama haysto.
Daaya dee ikhtiyaalkiina maxaa kasii daa u daaya dee inanka hadlayaa daaya.
Yara sug Tolmoon, hal minute habar, hal minute yara sug Tolmoon.
Daaya fikirkiisu ka hadlayaa wuxuu sheegayaana waa run daaya dee taasiya.
Lama daynayo, lama daynayo jiir, waanu yara saxaynaayo.
Shacabku Sahra waa
Eeg
Ukaadi ukaadi.
masaakiin walaal.
Eeg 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 eeg, Xasan haddii walaaltinimo iyo Soomaalinimo la rabo, annagu kuwan aanu hor taagannahay ee aanu caayana habeen walba ku dhegannahay, waayo sow shacabka yagii maaha? Kuwan aan leenahay idinkuma raacana khaladka joojiya ee aanu cagaha haysanno ee aanu madaxa kaga taagannahay ee aanu maagayno soo qabiil maaha? Waayo soo nimo Daarooda maaha? Iska daa Daarooda, soo Harti maaha? Kuwan aanu hor taagannahay, hor fadhino, waayo Eeg, xaqiiqada in la isku sheegaa fiican.
Jiirow waa sax. Jiirow Jiirow.
Annagu runtaanu isku sheegnaa, xaqiiqadaanu ka hadalnaa, ka Daarood ka Harti runtaanu taabsiinaa. Haddaanu dilaynana waa dilaa. Hawiye isma qabto, runtuna iskuma sheego, gar iyo gardarrana way isku wada raacsan yihiin. Markay isku yimaadaanna way isdhudhukanayaan, way isku jiifsanayaan. Markaa Soomaalinimada lagu sheegayo haddii ay tahay in lays ag jiifsado oo lays ag seexdo oo been la isku sheego, shaqayn mayso.
Anigu mid baan kugu darsanayaa Jirow.
Annaguna biyahanaan hor taagnay waa fasaxnaa, annagana ugu horreynana lambarwanka.
Horta in yar baan oranayaa Jiirow. Horta waxaad leedahay qol weyn oo la isugu yimaado. Aniguna waxaan u taaganahay musharaxii madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Qofku kolkuu idin yidhaahdo madaxweyne ayaan u sharaxanahay, waxaan idinka sugayey inaad su'aalihii debateka soo hordhigtaan oo la yidhaahdo maxaad qabanaysaa, maxaad shacabka ka bedeli doontaa, maxaad dadka ka bedeli doontaa. Ee shacabkii aan madaxweynaha u noqon lahaa in habeen walba halkan qabiil ay la fadhiyaan oo la ishaysaysto, dee waxay ila tahay inaan iska aado qolalka Chiniiska iyo baad ii diraysaan oo inaan Soomaalida ka dhex baxaad doonaysaan. Dadkii shacabka ahaa ummadda Soomaaliyeedan doonayay madaxweynaha inaan u noqdo, oo halkaa niman odayaal maxay daytay aan waxna baran qabqablayaala ayaad qabiil ku taageertaan. Anigoo gabadh Soomaaliyeeda, masters degree, double masterate haysta, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto sociology iyo hadday noqoto psychology iyo hadday noqoto maxay daytay business administration iyo conflict analysis iyo global affairs ya iyo intelligence analysis ba intaba soo baratay. Haddaan idin idhi waxaan idiin noqonayaa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaan idinka
Tolmone waa iska kaftamaysaa dee, waa kaftan moogtahay, waa iska kaftamaysaa.
Kaftanka maxaa inaad arkeenay? Miyaanan u qalmin madaxweyne? Maxay tahay kaftanka?
Xasan in runta laga sheego baad diidaysaa. Xasan waa qabiilayste.
Xasan anigu nabad taageero, anigu nabad iyo nolol baan ahaa berigii hore.
Xasan Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiilayste.
Inaadeer
Xasan inaadeer inuu qabiilayste yahay oo uu xaasid yahay oo Soomaali kala dirayo.
Ha soo dhigto.
Soomaalinimadaa raadinaysa halkee taallaa?
Hero ha soo dhigto, anaguna aan hadalna markeega ha soo dhigto.
Maya dee, Tolmon way kaftamaysaa moogtahay.
Xasan kuguma haysto anigu ma kaftamayo, ma kaftamayo.
Jiro baashaan furan soo dhaweynayo.
Xasanna kuguma haysto in adeerow, kelmaddan kaftanka horta xaggaa iga dhig. Ma kaftamayo anigu, daacad baanahay, waan sharaxanahay, waan kuu sheegay. Waxaan doonayaa in shacabka eeg, qofku markuu idin yidhaahdo waa la yska baandheeyaa, waa la yska baadhaa, sidan maxaad ka yeeli, siyaasadaadu waa caynkee, xaggee
Next madaxweyne maad sharaxanta imika waxa soo socda electionkii baa soo socdee, imika maad sharaxanta Tolmoney.
Bal raggaana aan u dhiibo. Bal maya, mawduuc ayaynu ka bixin, mawduuc baa noo saaran moogtahay, Tolmone.
Mawduucu waaba isagaaba dee waxaad iminka
Ah, maya, Tolmone, mawduuca inaad naga saartid maa moogtahay.
Tolmooney, Tolmooney, xaqiiqada kusoo noqo.
Mawduuca waa Farmaajo hadalkuu ka hadlay iyo Xasan Gurgurte oo qabiilaystaa iyo maamulka Waqooyi Bari oo Photoshop uu sawiray.
Foosiye Xaaji Foosiye Xaaji Aadan Foosiye Xaaji Aadan baa weyde.
Weye mawduuca.
Tolmooney, xaqiiqada ku soo noqo. Foosiye Xaaji Aadan baa weyde oo
Ah,
Waar in adeer
wasiirka arrimaha dibadda noqotay oo ra'iisul wasaare ku-xigeen noqotay.
ka bixin mawduuca Tolmone. Waa ninkaadi niyo ma waxaan siinaya ninkaasaa siinaya, Cabdillahi yaraa siinaya hadda soo gashay.
Aye libax Si.
War Cabdillahi, soo dhowow.
War saaxiib, waa ku salaamaya Jiro. Dee baalka topiga caawa qol kolba meel baa looga kacaya magaranaysa.
Tolmon baa wereerinaysaa, ixtiraamaya, mar walba meel bay ilaahaysaa moogta.
Ha mee kolley anigu waxaan aaminsanahay dee barnaamij waa qolka kugu furan. Kolley ninkii Muusena meesha waa saaran yahay iyo Farmaajo. Marka madoodii marka waxaan soo galan iyadoo marka laga hadlayo in ilkaha layska guro iyo dabaasha laysbaro khasabo.
Waryaa Cabdulaahi, xaggeed ka dhacday? Dhawaalo kumaan maqale. War horta Cabdulaahi ow inaadeer, anigu waxaan idhi madaxweynaan doonayaa Soomaaliyeed. Ilka guristu waxay ka mid noqonaysaa eeg in lay wareystaan doonaya, in la yidhaahdo maxaad ku soo kordhinaysaa, ilkuhu waa muhiim. Waxaan idhi dhallinyaradii waan qaadayaa xeebaha, waxaan uga furayaa baan idhi meelo maxay daytay lagu sameeyo rehabilitation, oo waxaan ku idhi lagu qarasfalo, kalluunka maraqiisa la siiyo, maxay baddana dabaasha exerciseka uu noqdo, halkaa dabaasha la baro. Deetana Chinan waxaan ka keenayaa intaa oo shabag oo kalluunka lagu dabto, inamada waan shaqo gelinayaa, shaqo abuur baan samaynayaa. Marka halkii aan laga sugi lahaa oo igu wallaahayo dee iga dhabay tahay ayaa waxaa laygu bilaabay halkan maxay daytay waxaad naga leexinaysaa topic. Ilaa qofku hadduu ku yidhaahdo waan sharaxanay, aniga ma odayaashan sawiradooda halkan ay saaran yihiin iyo kuwo kale oo iminka sharaxan baa aniga iga qiimo weyn. Bal Cabdulaahi ow, arrinkaa ka jawaab.
Ha mee Tolmoonay, inaad waad sharaxi kartaa. Kolley anigu waan ku taageerayayo oo waad u qalantaa, aqoonteediina waad leedahay. Marka anigu waan ku
Dad wax weydiinaysaa yuu.
Waan ku
Cabdulaahi waa
Bal Cabdillaahi u daayo mawduuciisa ha ku socday. Cabdillaahi, mawduuca dul istaagay Cabdillaahi ow, Farmaajo arrinta Farmaajo.
Cabdulaahi waa nin Mutacalima weeyaane, ku soco in adeer.
Ha mee anigu niyow kolley Tolmoonay, inaad waan arrintaas kolley si gaara inuu laga wada hadlayo waanu ku taageeraynaa, tolnimo iyo aqoon baanu kugu taageeraya haddii Ilaahay ka dhigo.
Thank you, in adeer.
Markaas soo sharax cidda halkaan noo gasho waan laanay ba madaxweyne soo sharaxdo meesha dir madashay.
Soo sharax. Marka dirtu iyadu waa mar kastaba gadaal bay fadhidaa, ma garanay sababta maaragtay madaxweynuhu doonan.